Tiro badan, nacam, oo maaratay oo Nabiyullaahi Huud iyo Nabiyullaahi Maxamed Daawuud iyo Nabiyullaahi maarata Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Yunus, Yaxya iyo Zakariya iyo Abulbashar Aadam calayhi salaatu wasalaam, jamiic alambiya, wahaakada sulaalatu Ibraahim. Ibraahim ilmihiisii dhan ambiyay badanaba ahaayeen, ambiyadu isagaa laga soo saaray. Iyo walyowm alaakhir, maanta qiyaamaha inaad rumaysid. Maanta qiyaamaha waxaa weeye qiyaamaha inay dhacayso maanta dambe la yihahdaa. Wa tu'mina bilqadari khayrihi wa shari, wa tu'mina bilqadari khayrihi wa shari, in qadar iyo maarata inay jirto, qadartaasoo laba u kala baxda, inay khayr tahay iyo inay shar tahay. Qofka waxaa arkaysaa khayrka waxaa ka mid ah masalan caafimaadka, khayrka waxaa ka mid ah ilmahaagii oo maaratay Ilaahay maaratay kuu hanuuniyo, khayrka waxaa ka mid ah zawja saalixa Ilaahay ku siiyo, khayrka waxaa ka mid ah adigoo nin cilmi naafica Ilaahay ku siiyo, khayrka waxaa ka mid ah meel aamina oo maaragtay oo geedka sayfa inaad degan tahay, khayrka waxaa ka mid ah Ilahay cumri dheer oo maaragtay Ilahay ku siiyo, khayr ka mid tahay. Sharta waxaa ka mid ah mowdka, dhimashada ka mid ah, jahligaa ka mid ah, jiradaa ka mid ah, colaadda iyo xasadka iyo xiqdiga dadka ay maarata isku qabaan baa ka mid ah sharta. Dad meel wada degan oo kurta iska wada neceb oo iska wada jarhaya waxaa weeye waxay ka mid tahay musiibada iyo sharta, yani sharta ayay ka mid tahay, oo qofba qof kale leeyahay uu neceb yahay, qalbiga ka jarhayo, waxay ka mid tahay sharta ayay ka mid tahay. Marka qaala wuxuu sadaqta. Midda saddexaad waxa weeye qaala fakhbirni can alixsaan, ixsaanka iga sheekee. Jibriil baa nebigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam ixsaanku waxa weeye. Marka wuxuu yidhi ixsaanku samafalku, ixsaanku waa samafale. Qaala an tacbud Allaha kaannaka taraahu, inaad caabudid wey Ilaahay waaba adigoo ujeeda markaas. Fain lam takun taraahu, haddaad arkayn, fa inahu yaraak, saa kuu jeeda Ilahay, haddaad ujeedin saa kuu jeeda. Marka ixsaanka weeye. Qaala fakhbirni can isaaca, saacadda ii sheeg. Qaala ma lmas'uulu canha biaclaa min asaa'il, kaagama cilmi badnina Nebi Maxamed yidhi saacadda. Jibriil haddaa ay weydiinaysid ma kaaga cilmi badnina, marka waxa dhacahayaan, markay qiyaamadu dhacayso hay weydiin ka aniga. Qaala fakhbirni can amaaraatiha, marka calaamaadkeeda ii sheeg lagu garanayo. Qaala an talida alamatu rabbataha, waxaa weeye haweentu inay dhasho madaxweynaheeda. Yani way dhacdaa, nin baa madaxweyne magaalo ka ah, hooyaa dhashay joogta, hooyo asagaa u taliyo ka xoog badan, marka askartu u diri karaa, soo qabta odhan karaa, rabbataa kii ka xooga badnaa oo sayidkeeda ahaa inay mar dhasho ayaa ka mid ah. Wa an tara alxufaata alcuraata rucaa shaahi yatadaawaluna fi lbunyaan, inaa aragtid alxufaat kuwii kabaha lahaa, alcuraat ee qaaqaawanaa, rucaa shaati ariga ari raaca, arig raaci jiray, yatadaawaluna fi lbunyaan, guryo dhaadheer inay dhisanayaan. Dadkii reer baadiyaha ahaa oo kabala-aanta lagu yaqiinay oo caydha ahaa, cayrta ahaa oo xoolaha raaci jiray ayaa guryo dhaadheer dhisanaya. Marka waxa weeye way dhowdahay markaas qiyaamadii, waxaa dhow qiyaamihii baa dhow. Uma indalaqa, wuu iska tegay Jibriil. Falabistu maliyan bi Cumar baa yidhi, waxaan joogay 3 maalmood meelahaas ayaan. Uma qaala lii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa wuxuu ii yidhi: yaa Cumar, atadrii man asaa'il? Ninkii su-aal hayay saddexda shay, iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka, miyaad wax ka garanaysaa? Ma garanaysaa ninkaa? Qultu Allahu rasuulu aclam. Idinka asxaabta yahay xataa hadday garanayaan ma oran jirin waan aqaanaa, waxay oran jireen Ilaahay rasuulkiisa ay oran jireen. Qaala wuxuu yidhi fa inahu Jibriil, Jibriil buu ahaa, ataakum wuxuu idin yimid, yucallimukum asagoo idin barahaya diinakum, diintiina asagoo idin barahaya idin yimid Jibriil. Wuxuu diinta idinku barahaya can dariiqi as'ila, su-aalo idinku barahayay. Marka saas bay ku dhamaatay. Marka xadiidkaas marka waxaa Saxiix Muslim baa ku jira, ayaa Muslim ayaa wariyey. Marka waxyaalaha waxaa ka mid ahaa la yidhi islaamka iyo iimaanka iyo ixsaanka ka mid ah, waxyaabaha Ilaahay lagu caabudaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka lagu addoonsaday, oo haddii islaamka Ilaahay mooye makhluuq aad islaamka wax ka mid ah oo salaadii iyo soonkii iyo xajkii aad u sarfisid, oo wax islaam ka mid aad Ilaahay waxaan ahayn aad u tukatid ama sakada u bixisid ama aad maaragtay u xajisid, qofkaasi wuxuu noqonaya gaal buu noqonaya, mushrik buu noqonaya. Maga Ilahay baa iskale, xuquuqda Ilahay iskale ka mid tahay. Iimaanka ka mid ah, iimaanka waxaa la yidhi an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi. Marka iimaankaasi aad rumaynaysaa Ilahay wuxuu kugu addoonsaday wey. Wa minhu waxaa ka mid ah ducaa baa ka mid ah, ducada ayaa ka mid ah, ducada ayaa ka mid ah iyo walkhawf. Ducada Ilaahay baa la baryi karaa. Qofka hadduu makhluuq uu yahay waa inuu Ilaahay baryaa. Ilahay aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi, aayad Qur'aana: waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi fainamaa xisaabuhu cinda rabbi inahu laa yuflixu lkaafiruun. Aayadda lambarka ugu dambeeya laa yuflixu lkaafiruun baa layihi, gaaladu ma liibaanaan.
Waxay daliil u tahay qofka hadduu Ilaahay waxa ahayn wax ka baryo inuu gaal noqonayo. Laakiin waxaa lagu xiriiriyey hadduu qofku qof kasoo horjeeda wax ka baryo oo yidhaha wax isii niyo maanta waa gaajoonahay waa maqlahay, hadduu baryo xalaal weeye, taas way bannaan tahay. Laakiin midda mamnuucaha waxaa weeye qabri markuu inta dusha ka garaaca yidhaha wax isii, ama qof aan maqlayno ka maqan uu yidhahdo waxbuu isiinhayaa, way maqlahayaa, wuxuu joogaa magaalada Minneapolis uu joogaa, hadda meeshaan anuu joogaa ku weydiisanhayaa, waxaan rabuuna isiinhaya, gaalnimo weeye. Waayo maqalka oo aan xadda lahayn Ilaahay baa iskale, maqalka aan xadka lahayn Ilaahay baa iskale oo mudlaqa ah. Bini aadamka maqalkiisu waa xadaysan yahay inuu kaasoo horjeedo wey, ma garat. Hadduu dhintana iskaba dhaaf, waxa laga bari kara malaha. Waman yadcuu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu, yani xujo ma haysta wey, fa inamaa xisaabuhu cinda rabbi, Ilaahay baa xisaabi doona, inahu laa yuflixu lkaafiruun. Ilahay wuxuu kaloo yidhi wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidda Ilaahay baa iska leh, masaajidda marka haddaad gelaysid wax kale Ilaahay maarata ha ku darin baa lagu yidhi. Marka waxaa ka mid a khawf baa ka mid a, cabsida waa keeni doonaa, warrajaa baa ka mid a, wa tawakul baa ka mid a, wa raqbata baa ka mid a. Marka intaasoo dhan adiladu keenhaya. Marka daliilkii oo ducada waa la sheegay. Adilada marka xadiidka waxaa ku jira nebigu inuu alayhi salaatu wasalaam adducaau mukhlu cibaada, cibaadada dhuuxeedii wey. Marka haddii marka aad barisid weli min awliyaa illah amase nebi min ambiyaa illah amase malik muqarab aad tiraha waxay sii, aadan u jeedin kaas hor jeedin, markaas waxay noqonaysaa gaalnimay noqonaysaa. Ilahay baa iskale midaan, xaq Ilahay iskale wey subxaanahu wa tacaala. Maxaa jira cibaada weyaa lagu sheegay. Wadaliilu qowluhu tacaala wa qaala rabbukum udcuuni, Ilahay wuxuu yidhi barya aniga, astajib lakum, anaa idin aqbalahaye. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga cibaadadeeda ka kibrahaya, macnaa ducadeeda ka kibrahaya oo baryahaya, ma garatay, addoommo anigu aan abuuray baryahaya, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahanamay ku waarayaan baa Ilahay subxaana wa tacala. Aniga iskale waxa anigu aan iska leeyahay meel ha geynina. Addoon anigu aan abuuro oo ciqaabi karo oo naar aan gelin karo, haddii aad ka barisid maarata janno, jannada ma garatay, adiga jannada, adiga naartaa lagu geynaya. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam markii lagu qaldaamay wuxuu Ilaahay yidhi Ciise maadigaa yidhi aniga hooyaday Ilahay ga dhigta, anta qultahu, ma garatay, maadigaa yidhi anigay hooyaday Ilaahayga. Markaas buu yidhi Ilaahayo haddaa anigu aan idhi buu yidhi, haddaa anigu aan idhi waad ogtahay, adigaana makhluuqa ada abuuray oo maaragtay ka jazay kara Ilaahay subxaanahu wa tacaala. In kuntu qultuhu faqad calimtu, taas oo ma ahayn. Haddii anigu aan Ilaah waa ogtahay subxaanahu wa tacaala, adaan ka jazayn kara. Marka macnaheedu waxaa weeye addoommadan lagu dembi mudanhayo oo ayagoo aan ogeyn waxyaalaha qaadka lagu samaynhayo, maanta qiyaamaha iyaga ayaa Ilaahay hor istaagaya, waxay leeyihiin Ilaahay oo beri baan kaa waxa qofkaana samaynhaya. Marka adiladaas marka waxay daliil u tahay marka in cibaadada Ilahay keliya subxaanahu wa tacaala loo daayo. Cibaadada waxaa la yidhi marka waman dacaa xayan bima yaqdiru calayh, qofka u yeeray qof xayi ah nool wuxuu kalena ka barya, mithla an yaquul yaa fulaan adcibni, fulaan oo cunno isii buu yidhi, yaa fulaan asqini, fulaan waraabi. Waa qofku maarata ag fadhiya ama shaah niyo shaah isii niyo maanta baa shaah iga bixi, falaa shaya fiih, wax dhibaataa kuma sugnaa. Waman dacaa mayitan, qof mayid ah qofkii barya oo ka barya matalan caafimaad, ilmo inuu siiyo, ama col soo imaanahaya inuu ka reebo, ama roob la waayo inuu keeno, ama caafimaad cirka ku laalba inuu keeno, ama maaragtay waxyaalahaas oo dhan ka barya, aw qaa'iban qof maqan aan loo jeedinba maba joogaba qofkaasi, bimithli hada fainahu mushrikun, mushrik weeyaan ba, liana almayit aw alghaa'ib laa yumkin an yaquuma bimithli hada. Kan ghaa'ibka iyo kan meydka waxaa ma samayn karaan. Hada faducaa'uhu iyaahu yadullu cala annahu yactaqid, ducada uu yeerahaya waxay daliil u tahay inuu ictiqaadsan yahay in koonka wax ka maamuli karo qofkaan maqan, koonka wax ka maamuli karo qofkaan dhintay, koonka dhan oo asaga waxna bixin karo waxna diidi karo. Taasina waa midda Ilahay diiday subxaana, Ilahay baa iskale middaas. Marka wadaliilu khawfi, cabsida daliilkeeda waxaa u daliila cabsi Ilahay keliya laga cabsanaya subxaana wa tacaala. Cabsida oo cibaadada ah weeye oo janno iyo naar ah ka baqaysid. Laakiin cabsida qof hadduu kaa xoog badan yahay kaas horteeda waa ka baqi kartaa inuu ku dilo oo inta uu maarata adiga kaa yani. Laakiin midda laga wadaa oo cibaadada waxaa weeye damaca oo jannada ah iyo cabsida oo naarta ah laga warramaya, ama saba inuu maarata jirro ku jirisiiyo, ama inuu maarata ilmahaaga kaa qaado, ama maaragtay geedkii inuu geedka adigii haweentaadi ilmaha soo dhex galo, inta ku habaaro haweenta kaa cararto.
Waxyaalahan wey waxyaalaha maaragtay Ilaahay iska leeyahay subxaana wa tacaala, addoommaduna maanta ku qaldan yihiin oo dad aan shaqaba ku lahayn makhluuqa dusha ka saaraya. Ilahay wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum, ha ka baqinina, wakhaafuuni, aniga baqa, in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin baa Ilahay yidhi. Idan in kuntum mu'miniin baa la yidhi. Qofka hadduu qof bini aadama yidhahdo qofkaasaan ka baqayaa inuu aniga uu haddii aanan waxaan ka baqayaa inuu igamo, inuu ileebo, inuu asmeeyo, inuu xoolahayga la dhaco, inuu haweenta iga dilo, inuu ilmaha iga dhammeeyo, hadduu sheekadaas keeno qofku mu'minba maaha. Saasa Ilahay iimaanka waa laga anfiyey. Wa daliilu rajaa, rajaha daliilkiisa waxaa weeye Ilahay in la rajeeyo oo raja waxa laga maarata wax laga dalbo. Faman kaana yarju liqaa'a rabbi, qofkii rajaynaya Ilahay inuu la kulmo, falyacmal camalan saalixan, falyacmal camalan saalixan, camal fiican sameeyo, walaa yushrik bicibaadati rabbi axada, cibaadada Ilahayna yuusan waxba ku darin baa layidhi. Laakiin Ilahay wuxuu ka baryaa jannuu ka rabaa, naarna wuu ka maangalahayaa, wejigiisa inuu arkana waa rabaa maanta qiyaamaha. Haddana wuxuu hoosta ku wataa shan ilaah oo kale, 20 ilaah oo kale hoosta ku wataa, oo mid biyaha u keeno, roob keeno, oo mid maaragtay markuu caafimaad u baahdo uu yidhaahdo caawa haddii way iga jajaban tahay, oo mid markuu maaragtay reerkii iyo waxay isku xun yihiin uu yidhaahdaye howluhu waa iska maarata isku cakiran yihiin. Waxyaalahaas waxyaala saxa maaha, Ilahayna raalli kama aha subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, waxay daliil u tahay inuu mushrik yahay. Maxaa jira? Aayadda Qur-aanka waxay leedahay walaa yushrik bicibaadati rabbi axadan, cibaadada Ilahay iska leeyahay yuusan waxba la wadaajin ku darin baa layidhi. Shirkiga macnihiisa waxaa weeye shay Ilahay iska leeyahay yuusan makhluuq daba dhigin, makhluuq shaqo kuma laha. Marka khoofka marka matalan markaan khoofka marka waxaa weeye sir weeye, sir, waxyaala sira, kacan yakhaafa saaxib alqabr, qabrigaama ka baqhayaa, qabri meeshaan yaalla ayuu ka baqhayaa, oo weliyan baciidan canhu, qof weli ka fog buu leeyahay. Haddaan meeshaan ka hadlo weliga jooga meesha Minneapolis ay maqlahayan, indhahu ku dhufanaya markaas, ama isaga sheegaya waxaan leeyahay uu ka hadli doonaa waxyaalaha aan ka hadlahayo iyo dadka u sheegi doonaa. Laa yu'athiru fiih laakinahu yakhaafu makhaafata sir, sir buu uga baqaya. Fahada aydan dakarahu alculamaa min ashirk, shirkiga qayb ka mida weeye. Maxaa jira? Waxyaalaha Ilaahay baa iskale, wadaajinta qayb ka mida weeye, Ilaahay baa iskale waxyaalaha subxaanahu wa tacaala. Khawf marka khoofku waxaa ka mid ah maarata khawf alcibaada, an yakhaafa axadan yatacabadu bilkhawf lahu, fahada laa yakunu ila lilahi subxaanahu wa tacaala. Alraja, rajaha waxaa weye damcu linsaani fi amrin qariibin manaal. Qof baa wuxuu damcahayaa waxyaalo aan maaratay fi amrin qariibin manaal, shay in la helaa ayna suurtagal ahayn ayaa qof rabaa. Waqad yakunu fi baciidi manaal tanziilan lahu. Yani marka rajuhu maxay tahay? Wuxuu rajaynhayaa marka in maaragtay uu helo geedkii roob, in uu helo waxyaalo u baahan yahay, inuu lacag helo, inuu waxyaalo qalbiga ku haya. Marka Ilahay ha ka rajeeyo. Waclam ana arajaa maxmuud laa yakunu ila liman camila biaacati illahi waraja thawaabaha. Rajaha oo saxdahay waxaa weeye qofku inuu salaad tukado, shuruuddeedii arkaanteedii ay u dhan tahay, ee thawaabkeeda Ilahay u ka rajeeyo. Camalka asagaa sameeyo day, laakiin inuu jannada ku galo Ilahay ka rajaynaya. Sadaquu la baxay, wuxuu Ilahay ka rajaynayaa sadaqadaa inay anfacdo, bas intaasaa laga rabaa kaliya, intaa kaliya wey. Masaajid buu dhisay, masjidka uu dhisay Ilaahay ugu dhawaaday, Ilahay ajirka suu rajaynaya. Qofkaasu bilaa marka qofkaas ama rajaa bilaa camalin fahuwa quruur. Qofku hadduu rajeeyo isagoo wax camal aan samayn, waxaa macnaa ma samaynayso. Wadaliilu tawakul, tala saarashada daliilkeeda waxaa u daliila in Ilaahay la tala saarto keliya. Wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, aayadda Qur'aan.